Haa, waa run. Igu dadka wadankii jooga waxay sugayaan in wax loo sheego. Markaa u tagtid, anu waan tagay, waan tagaa dambe, anu waan tagaa mar walba, moogta maxaad keentaa lagu odhanayaa. Waxaa lagaa sugayaa inaad keentid amba aqoon keentid ama garanaysa wax kaloo dee magaranaysa dee iyagu ay u baahan yihiin oo garanaysa aad ka caawisid ayay iyagu kaa sugayaan. Ama mashaariic bay ka odhaneen. Eeg, innaka mashaariicdu waxay noqdeen run ahaantii maadaama
War Cali Galobalow, aan kaa dhex gale, inaadeer geedkan la yidhaahdo tiinka soomaad arag?
Haa.
Geedkan tiinka la yidhaahdo Brazil iminka waxay sameeyaan, qayb baa jirta dee idinkaaba North America joogay, Brazil roobku ku yaryahay.
Waa run.
Lo aad u badanna way dhaqdaan.
Waa run.
Geedkan tiinka la yidhaahdo oo haddaad laantiisa halkaa iska dhigta iska baxaya oo aan biyo u baahnayn oo aan waxba u baahnayn, geedkaasay beeraan, dabadeetana way shiidaan.
Waa run, haa.
Mishiin baa la gelinaya, waa la shiidayaa, wuxuu soo baxayaa isagoo gebigiisuba jilicsan oo waxay ku leeyihin waa biyo iyo brotiin.
Yes, waa run weeye.
Ha, waxaan kaloo arkay hay-adan FAO oo iyaduna intay Marocco dhul saxara oo saasoo kale oo adhiga iyo waxaasi joogaan, geedkan geed kaley ku tallaaleen, deetana qodaxdii baa ka baxday. Bilaa qodax buu noqday. Markaa geela iyo riyaha iyo waxa o dhami bashtaasay ka saarayaanoo wallaahi haddaynu geedkaa ka faa'iidaysanay inaynaan abaarba aragneen. Marka niyow caqligii iyo dee wixii haddii wax laysu geegeeyo waxunbaa kasoo bixi lahaa ee waxaynu very disorganized baynu nahay iminka gebigooduba. Intan qolka, maasha Allah, inteenan mimbarka ka ah, intaynu isku darro, intaynu caqliga iyo dhaqaalaba isku darro, tuulooyinka wax waynu ka weli gaar ahaan waxyaabaha xoolaha ku saabsan ee loogu talagalay dhulka roobka ku yar waynu ka samayn kari lahayn. Marka absolutely waan kugu raacsanay fikirkaaga ah dadku wax loo faa'iideeyay u baahan yihin.
Inaadeer, waa runtaas. Xalay wax report baan akhriyayay, Sacuudigan yar raadinayay geelay soo saaraan oo ay beeraan oo ariga siiyaan oo magaranaysa ay aad faa'iido u leh oy ka beereen saarada ka beereen. Marka technologyga magaranaysa isticmaaleen baan markaa baadhayay. Waxaan arkay technologygaasi inuu ka yimid Finland baa samaysay. Waa dhooqo oo wax la isku dardaray oo lagu daadinayo magaranaysa dhulkii meesha sahaarada ah, marunbaa biyaha lagu shubaya. Dhooqadaasi biyo bay haynaysaa geedka, waqti bay siinaysaa marka uu soo baxo. Yani waxaan ku waad yaabaysaa maxay ka sameeyeen doogga iyo geedka ay beereen si morangi u eegyahay, magac buu leeyahay, magac Carabiya waan iloobay. Ayaa waxay sameeyaan, way gooyaan, way laalaabaan, adhigaa la siiyaa. Ma garat? Waxay isku bedelayeen meel walba wax ka dhigaan, green bay ka dhigaan. Technologygii markaa ayaa la isticmaalayaa, inkastoo ay lahaayeen waxa jira proteinka ku yar badan geedkaasoo dhibaato ku keenay leeyihin cuntada adhiga iyo waxaa cunaya mooyaane, laakiin wax fiican mas haddii ay dadkeeni technologyga loo geeyo. Anu waxaas leeyahay inaan ka fikirno waxa weeye, Dr. Muminow, inaku inaan ka faa'iidaysana maaha inaan intaan iyaga u geyn technologyga eega u sheegno technologyga aan tababarno, aynu mar walba u keeno another technology oo dadkii loo geeyo, rather than dadka reer Somaliland mid anigu yaryahay qurba joogta inuu qofka anaa samaystay.
Ha, absolutely, profit bay raadinayaan, profit.
Aqoontu waa in la share gareeyo.
Ha, iminka berigii dhaweyda aan kaa dhex galay adeerow, beri dhaweyda 2023gii baan tegey waddankoo, deetana waxaan tegey meelahan dadkan qurba joogta ah iyo waxaan isugu yimaadaan. Yacni laba su'aalood ayaan u nacay dadkaa inaan la sheekaysto, kuwa weliba waddanka degan ama qurbaha ka yimaadaan ama waddankaa joogaan. Su'aali waxa weeye, wixii aad ku tidhaahdo niyo waxaa hala sameeyo, waxa ku dhahay maxaynu ka faa'iideynaa, maxaa inoogu jira, ma garanaysaa? Yacni maba jirto wax la yidhaahdo wixii la odhan jiray dee khayriga iyo tatawuc la odhan jiray mutadawacnimada ah dadka dar Ilaahay. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeyaan, adiga maxaa kaa galay ayay ku weydiinayaan. Maxaa adiga kaa galay? Waar dee dadkii dhulkii saxaruu noqonaya, maxaa adiga kaa galay? Waar dadkeenii dee ma garanaysaa deegaankeenu baaba'ay, maxaa adiga kaa galay? Maxaynu ka faa'iideyna? Marka absolutely mindset iyo attitude waxaa ka duwan inaynu keenno sidaa aad qodobka aad raise garaysay aad iyo aad buu walaahi muhiim u yahay. Qodobo wanaagsan baad ayaad soo bandhigaysaa. Ku soconaada.
Waxyaalaha aanu isleenahay dadkeena qurba joogta dadku waxay naga sugayaan baan ka hadlayaa. Waan dee waa waddanka aad baan u tagaa, marka feedback badan baan ka helaa. Ilaa maanta dee waan la shaqeeyaa, wax aan ka qaban karo waan qabo, wixii dee knowledge transfer way jiraan, wax badan oo aan waa sabab badan oo aan dee training ku siinaa way jiraan, laakiin waxaa ka maqan materialka ka maqan.
So markaa maatara waxay noqonaysaa inay as a community dadku inay fikrad isla qaataan. Bal haddii ka soo qaada, bal bil keliya haddayna aanu odhanayo, bal $5,000 aan ururino, bil walba 5,000 aan ururino, bal markaa kor meeshii wax ku hubno aynu geyno oo 5,000 magaranaysa alaaba loogu iibiyo, inay noqoto joogto noqoto. Qof waxa laga yaabaa inay 100, 200 ay kusoo aagto ama $100 waa la bixin karaa. Ma garata meelaha weli ugu daran xagga
Dee maxaa loo bixin kari waaye? Midda kale, dadkeenu waxay ku wanaagsan yihiin iminka haddii farsamo la baro, technology la baro, waddanka wada gaadhaya. Iminka berkadahan biyaha, dee odayaasha askarteennii Hindiya tagtay markii Ingiriiska ayaa fikirkan keentay. Deetana markiiba inoogu dambeysay, markiiba hawdka caadi loo degaytay.
Exactly. Talabaad ininku inaad samaysano weeye, magaranaysa, group markaa group sameeya inay sameeyaan, ma ogtahay, dee report ka soo qaada dhulka meesha lagu waddanka uu liita ha lagu horreysiiyo. Maaha meesha iska fiican dee wax helaya aan soo dadkii waxaad moodaa waxaa laga odhanayaa waniyo maxaa kaa galay, waa saa sheegtay weeyaan. Eeg hadda, marka waa inaan u fikirna wadaniyaddii, inaan ku fikir wadaniyaddu waa very important. Dadkiina ku abuurno dhalinyartu fahmaan waxaan u soconnaa inay tahay dal baynu nahay, dad ba isku mid aynu nahay, regardless xagga doonti ka imo, gari bari galbeed. Laakiin waxaad moodaa conflict inay dadku isku jiraan hada goor xifta yar aanan runaantii aanu isleeyahay wani macna male. Meeshii lagu tartamaya halkan ma hadde, jaamacada iyo iskuulaha lagu tartamaa, halkan lagu tartamo. Dee society-gu isbedeshay, soora maaha, horumar baa la gaadhay maanta, cirkaa meel baa la maraya, ma garateen? Iminka Israel imashadeeda inay noo timaado dadka badankooga way ka maqan tahay. Markay ogaadeen inay Turkigu isku ballaadhiyo Soomaaliya, qasab bay noqotay in halkan yimaadaan, qasab bay noqotay. Tartan baa ka dhexeeya, waa tartan dagaal weeye, waa military iyo magaranaysaa iyo spaceka. Saas bay noogu yimaadeen iyagoo laftooda. Waa inaad taa fahantaa. Marka inagu heerkaan taagannahay iyo dadkii xaggay taagan yihiin iyo dadkii qurbajoogta laftooda, kuwa waddankii joogaa waan lama yaabo, waan arkayaa oo magaranaysaa deen magaranaysaa dhibaato badan haystee. Kuwa qurbaha jooga maxaa saa ka dhigay? Waa su'aal isweydiin leh. Marka inamada iyo caruurtii say wallahi daa 100% badanka kuwa wax qaban kara, wadankii wax bedeli kara, reer qabiilad ma yaqaanaan, waa dad wax bartay, iyaga la ururiyo, iyaga la kaxeeyo, ma garat, oo la sameeyo, ma garanaysaa. Even ka soo qaad, for example, waan samayn karnaa, for example, doctoradan, ma garanaysaa, la yidhahdo Sans Frontier yidhahdaan xuduudka lahayn, intaynu team samayno, dad samayno, naano dhalinyar, ma garanaysaa, la sameeyo 20 ilaa 30 sanadkii mar keliya halinta tagaan wadankii ay wax usoo qabtaan, indhaha soo jeexaan. Wax waa loo baahan yahay waxaasoo dhan.
Ma soo dhamaysa?
Ku soco inaad ku soco.
War waa islaamaya balaa muddo waa sarrama hadale. Maanta hore aan ugu yar noqon lahaa kolley halkii ahayd bar maxaa soo socda, odaygii madaxweynihii intee soo wadaa iyo aqoonsigii iyo howlihii. Anigu war yaroo iyo si yar hoose u yar maqlayay kolley. Halkaa iyada ah waa iska 50-50, yacni wax se 100% maaha, laakiin majority madaxweynuhu arrinku u baxay inay ahayd un mashaariic iyo dhaqaale inuu howlaha dee maaragtay uu galo. Kolley ujeedada koowaad safarkiisa imika muddada ugu yar maqnaabaa inay horta hawshaa ay tahay. Tan kalena de way iska baal socotaa, laakiin awoodda badan ee taa horta marka la saarayay oo de waddanka kolley xaaladiisa de walaa la socdaa, cid ka warrami mayso. Dowladduna de kolley waxay la kulantay dhigbax nabadgelyo waxaa ka dhaqaalaha ah. Waadhi marka xaalad yar dhacdo dhaqaalo badan bay saamaysaa. Marka kolley dowladdu waxay aada ugu taagantahay imika intaa uu xilkaba dahayay de dhaqaalihii waa waxa weeyaan ma kala soconaya, mashaariic ma kala soconaya waddanku hadduu xaaladaha kale ku jiro. Kolley anigu horta arrintan maqlayay taas baa horta dee ka koowa. Arrimahan kalena way dee jiraan wadamada iyo dee howlaha dhaqdhaqaaqaasi waa iska yar jiraan, laakiin anigu kolley warkaasaa maqlay, ma biyuur ah oo la cadaynaya leeyahay hadda wadamada qarka saaran maan maqlayn. Hase yeeshee hadday dee jiraan inagu halkeeda kolley dowladdu waa aad u sirdoon, sirteedu ugu yar dee adag tahay oo sida loo helaa iska adagba. Laakiinse kolley ayaamihii hore ee dee aan dagaaladan dhicin eeraantan iyo hawshani Hawsheenu si yaroo dardaray ku socotay, laakiin ayaamihii dambe da kale biqbiq baa dhaco, waddan kastaba xaalad buu galay oo waayaa la galay. Laakiin warka rasmiga ah ee qoladeeda koonfurta la siiyey ama Soomaaliya inay imtixaankii u dambeeyey maraya, hadday fashilmaan oo ay wax ka suurtoobi weydo, in Somaliland si toosa Qaramada Midoobay loo ictiraafayo. Qodobka inagu muhiimsana horta dee waa kaaba ictiraafka ugu wanaagsan yani si official Qaramada Midoobay saa usoo fadhiisaan, sidii debrigii South Sudan oo kale inay ugu dhuftaan, idhahda war waddankaasi waa halkiisa. Innaga lafteena imtixaanaa layna marinaya, dee layna qiimeynaya, maxay hayaan, maxay soo kordhinayaan, say wuxuu dhaqmayaan. Waxaad haysatid baad dee iib geynaysaa. Aad ugu haysatid markaas dee iyo sistamkaaga iyo hawshaada. Markaa kolley dee Somaliland intaa waa soo jirtay. Ciddiina ictiraaftay hadday shan wadan imika soo raacday, hadday lix wadan soo raacdaba, innagunbaa halkaynu kasii dhaqaaqno iyo awooddeena iyo haddaynu dhaqaalo samayno iyo haddaynu wax kastaba dee samaysanaba.
Horta sow nimankii may iman?
Kuwe?
Ee kuwaynu isla garanayno sow may nabad iman?
May.
Ma weli?
Xaalku waa sidii.
Laakiin kuwii kale miyaa lasii daayay?
May, way joogaan iyaguna.
Marka miyaa la isku waa ismaandhaaf miya?
Iyo wanigii maalintii ku lahaa halkaas cabsi laga qabaa xaggooda weli aanan wax ka soo dhamaan ila meerasho ku jira.
Marka xaalkooda ila meerasay noqotaa.
Walaa xaalkoodii haa, weli waa lagu jiraa baa maqlay, laakiin xaalkoodii weli meerasho kala haa si bahasha usoo dhaweydin baa mar qura la isrogay haddana. Marka nimankaa waxba kama dhowaa, marka kuwana dee sideed ma loo maqlaya.
Ku soco, ku soco.
Marka haddaan kusii socdo, kolley dee dowladdu waa taa horta imika taa dhaqaalaha waa taa wadwada iyo hawshii waa mashaariicdii waa muhiim. Waddanku inuu kala socdo waa lagama maarmaan. Dee qodobkaasi waaba halkii waa neeftiiba oxygentii dhammaydba weeye. Markaa kolley dee taa way saarayaan. Qodobka labaadee dee haysta iyada lafteedu waa e visahan iyo dhibaatada hawada. Taana haddii biyo kala awoodda la saaro, kolley dowladdu imika waxay ka wado anigu halkaa war kama hayo, kolley waa laga warroon yahay. Laakiin haddii awoodda la saaro, qalabkeeda lala soo dego oo systemka hawadaada awoodda saaratid, dee cidna kuguma haysato. Caalamkana u bandhigta tahay hawadii waan kantarooli karaya, nidaamkiina waa haystaa, hawshaydana way isku dhamaystiran tahay. Dee wakaa badda lamid ah. Labada qodobba waa muhiim. Haddii kale dee waxba ma tihidba kolley. Laakiin dhaqaalaheedii dee hawsheedii u baahan yihiin, qalabaynta ciidanku waa la mid. Marka kolley qodobadaasi dee dowladda waa hor yaalaan, dee qalabaynta ciidanka iyo dee taa hawadaasba waa howlaha taagan iyo tan dee arrintan dhaqaalaha dadkan is haystay. Waxaan arkaysa iyo ummaddan qaylinaysa iyo maalin baa waday meel soo taagan iyo ummaddan isku wada dakran, waxaasoo dhan waxaa keenaya uun dee dadku meel ay ku kala foofaan bay laayihiin. Dowladda Silaanya ugu mucaarad yareed baan malaynayaa. Maxaa mucaaradku u dhici waaya? Dee waxaa loo qaylin waaya ama laysu haysan waaya? Dee inkastoo waxay jirjireen, haddana dee aad baa dadku mashruuciyaa jiray, hay'adaha meelaha kale waxbaa kala waday, howlaha kala jiray, waxbaa kala soconayay, ummaddu way jeceeshaysay. Ummadduna hadday iska ceeshto oo howlaheeda wadato, waxba ma dhibaato badan dee ma jirayso. Shacabkeenu min qofka miyiga jooga inta maqasha raacaysa iyo ilaa kaa dibadda jooga intaba wadankooda waa u hiilo, waa gaadh. Laakiin dee waxaa lagaga faa'iidaysanaya ama buuqu ka imanaya waa intaasun. Waxa weeyaan marka dee ay wax istaagaan, tanna laguma canaanayo dowladdu. Dee xaaladdan ku jirna baad ogeydeen iyo xaaladda lasoo maray. Markaa kolley arrinta imika madaxweynuhu number one imika waa aan maqlay uu ku maqan yahay waa arrinta in waddanka mashaariic soo galo, wax iska yar bedelaa oo dee dadkan oo shaqaalaha la qaato oo nidaamka oo wax la korkordhiyo oo mashaariic la furo oo wax la isku dubarido. Qoladaana qole kuwan Yurubta Ingiriisku number one ka yahay, dhisankii u dambeysay waa sii wuxuu yidhi hadda Soomaaliya ilaa imika intaa sanadkan ka dhiman waxaan maqlayay inaan haddii aad de wax isbedela ama wax saxa la idinka arki waa Somaliland wax loo sii aad idinku sii dheganaata ma jiraysa wala siina ictiraaf.
Kulle markaa Xasan Sheekhna waa ogyahay oo dowladdaas kulle warkii waa ogyihiin, si toos ah halana loogu sheegay. Imtixaan adag bay marayaan, waxaanay la karkar leeyihiin. Turkiguna aad buu hawsha ugu jiraa, isaguna arrinta waa kasoo horjeedaa, Jabuuti lafteeda waa kasoo horjeedaa. Innagana intaasaa laleeyahay sii dhima oo amnigooda oo dhaqaalahooda sii burburiya oo wax ku kiciya oo shacabka kiciya oo qayliya oo halkan ka bilaaba oo dee cadowgu waa farabata. Markaa isku soo wada duuba arrintaasi. Kolley intaan ka warqabo intaasun weeye. Arrinta ninkaas ka dhawaajiyey yidhi dadku yaana localka ku noqon, dadku waa inay dhaqaaqaan, dadku hogaamiyay u baahan yihiin, dadku qof kastaba wax waa rabaa nafta, qof kastaba naftaada oo kale. Badaduba ilbaxa way rabtaa waanay garanayn buli, badaduba ilbaxa way rabaan waanay garanayn. Qabiilka laftiisa haddii sida wanaagsan looga faa'iidaysto, caawa se lixle haddii dhakhtar weyn aad ka furatid oo aad dhistid, ummadda Somaliland oo dhan baa kaa faa'iidaysato, Soomaaliya kaa faa'iidaysato, Itoobiyada kaa faa'iidaysato, Jabuuti baa kaa faa'iidayso, waa lagu imanayaa un. Waddada halkaa laga dhiso waa la marayaa un. Laakiin kii ku dhiiranaya dhisayay baan dee jirin. Qof kastaba hadduu yidhahdo war waxaan yaalla, isagana uu xagga dambe galo, dee hadal macna ma samaynayo. Waxaa qurux badan raggu inay ku dhiiradaan, ragga lacagta haystaa inay waddanka dhaqaalaha geliyaan ku dhiiradaan. Soomaalidu waa isku dayataa caawa haddaad magaaladaadii wax ka dhaqdhaqaajisay, hadda waa tuuladaadii yareydba, localkaaga yar haddaad wax ka dhaqdhaqaajisay, alla tuule hebel ninkii niman baa soo baxay waxba ka dhaqdhaqaajiyeen, dee nina teeni maada baa la odhanaya, waa la isku wada deynaya, waxbaa la dhaqdhaqaajinaya. Laakiin kii ku dhiiran lahaa un baa maqan. Marka dee rag hormuudaa loo baahan yahay, rag hormuudaa loo baahan yahay baasha hura oo ku dhaqaaqa oo wax keena.
La isku dayan lahaa kelmadda, yes.
Marka waxa uu keeno qofkaasi wax ku dhaqaajiyo, halkiisiba ka dhaqaajiyo, tuuladiisi yareed baad ka dhaqaajisto, dee kuwa kalena way eeganay hadhan wallahi bilahi halkaas waanu ku soconaynaa. Marka lagu dhiirrada baan leeyahay, waddanka lagu dhiirrado, dhaqaalaha la geliyo. Qodobku waa taa. Oo dadka mashaariic oo dadku shaqa abuur ha la sameeyo, oo warshadaha warshadeynta ha la sameeyo, oo bal sidii looga maarmi lahaa shidaalkan oo wuxuunba meel kale dee waa warshadihii shidaalka ka ina reebay. Anigu dhowr jeer baan arrintaas galgalnayba, niw de shidaal baan warshad wax soo saari karaynba, waayo dee shidaalku cirka kugu yahay, dee warshadi ma shaqayn karto. Warshad shidaal ku shaqaynaysaa dee waa li caddaana. Biyo dab ka dhalanaya ma haysano. Hadda taa Ethiopia xataa lasoo jiido oo mashaariic ragga wax isku daraano, dee waa laga faa'iidaysan karaa iyada lafteeda. Leerka Ethiopia wuu jaban yahay, waa biyo. Waxay doontaba ha noqotee, waxaa loo baahan yahay dhiirasho. Ragga dhaqaalaha haysta, ganacsatadu way baqanaysaa. Anugu dhowr ganacsato waaweyn baa la yaraa looda war heedhe, maxaad waddanka beerahan iyo howlahan u yargeli weydeenoo? Waxaa ku leeyahay wax nagaga baxay iyo wax kala aad oo baqaya. Yacni dhiiridu maxaa beri sameeyey, waxa ahayd dhiiridu mageesa waa keliya u dhalo. Marka inuu keliya adeeg baa loo baahan yahay, keliya adeeg waxaa loo baahan yahay, keliya adeeg inuu raggu nafta horo. Waa caadi, waa marka baa dega oo laisku eega waxqabadka caadiga ah ee desanoogaana, de waa caadi ba. Dhakhtarkaas waaba adigoo xataa brefad u leefa, haddaad dawooyinkaas soo xidhid, haddaad jeena cagafyada ka soo xidhid oo cagafyo tayo leh oo dadkana oo jabanoo macquula aad ka soo xidhid, nimanka baasaboorada weyn haystaa way ka faa'iidaysan karaan, waddanka way keeni karayaan oo beeraha u qodaya dadka. Riigagaa lamida oo dee meeshuba biyihiibaa lamid oo biyihiibaa dee kowba kaba ahba dee meesha biyo jirin. Marka waddankana meelo biyaa way leeyihiin, waddanku waa biyo waa leeyihi, biyo la'aan waddanka kama jirto. Togdheer waxa ka biyo badan ma jirto. Togdheer taa qalaalaan imanka maalin kasta la leeyahay waxbaa abaar ka dhacaysa. Biyo la'aani kama jirta ee qaabkii soo saaristii iyo lacag huristii baa dee ka maqan meesha, oo in riigagaa la sameeyo, in dadka isku tashtaan. Haddii markaa saddex ninoo haddii intuu reerkooda ama family isu tegay oo wax sameeyey, 10 nin baa loo baahan yahay baa looma baahno, ama 20 ninoo dee isku family ba ha noqdaanba ee wax isku darsado oo meel wax meesha wax geliya, 10 kalena way ku dayan karaan oo family kala ahayna. Waa isku dayan anigu hadda tamaandho keeno, kuwa kalena tamaandhada waa keenaya. Marka tamaandhada iyo basashan iyo diracyadan loo heesay intaanu ka baxno, waxaan jeclaan lahaa waxyaalaha weyn ee dadkuna shaqaale ahaan eeg. Marka wax meel ka furtid eed intaasoo shaqaalaha qaadatid, 100 shaqaalaha, boqolaal kun oo qoys oo maalin kasta ku beryaya ku lahaa war heedhe $5, $2, caynkan caynkan, mid baa ka baktiyey, mid baa sidaana lagu lahaa, ayaa dabka u shido kaafiyaya oo dee shaqo tegey. Hadda eeg, way shaqo tageen kuwaas, dadkaas way shaqo tageen. Imika nin doobilaa dharka iyo howlaha iyo waxmeedho magaciisa maxaa sheebe, shaqaale badan buu hayaa. Waa bahash Kuwan laftoodu bahasha way bedel, waddanka wax badan baa iska bedelay. Yani maxaa magacooda ahaa, qoladii dhismuhu shirkaday noqdeen, waa sax, shirkadaha shaqaale badan baa la qaadanaya. Markaas soo kale shirkado kaloo noocaas oo kale dadka u adeegaya oo wax dhisaya. Hadday imika 30 nin ay isku darsato intaasoo riig oo ay waddanka keento, ay tahdo war nagaba kresta oo shaqaalihiina ay u diyaariso, dee shaqaalahan iyo waxa dhaqaaqa iyo hawsha kala socoto intaasba dee waa dad badan baa ka faa'iidaya. Waan intaasaan kaga baxayaa. Kolley Ilaahay amniga hanoo sugo, cadowgeena Ilaahay naga jabiyo.
Amiin ya rabbi.
Weli way nagu soo beegan yihiin. Marka waxaan leeyahay hala dhiirado, hala dhiirado, lama dhiirane, dadku way baqanayaane. Qurba jooga inta dadka isku diraysaan, adigoo taadiiba isticmaalba, jifadaada yarba tuuladeeda ka xidho, Ilaahay meel laba qof deganaate waa lagugu daynaya.
Runtiisa.
Markaa waa ka baxa.
Runtiisa. Ha hey, Iimaan, Iimaan, Khaliifow, Khaliifow, Khaliif, Khaliilow, Khaliil, Khaliil Cumarow, Khaliil Cumarow, miyaad laba midh tuuraysaa oo Iimaan ka horreysa?
Haa.
Waana soo tukanayaayo haysto.
Anigu waan mashquulsanaaye oo waxbaan ku mashquulsanaayo, anuu hawlo kale ku jira baa waxaan ku wuri galabta layga jiiday. Wax kalaan ku mashquulsan
Galabta galabta miyaa lagaa jiiday? Anigu waxaan idinka tegay idinkoo lalabaa u shidaye.
waa layga jiiday galabta oo deme markii hore marka waa camaalad maalmo markaas layga jiidho waxaan
Haye, haye.
Marka maxaa la xidhxidhay? Waxbaan maqlaya la xidhxidhay aan maqlaya moogta anoo mashquulsan. Oo hoos
Wallaahi injineerku wuxuu lahaa dad badan oo sirdoon ahoo meeshii koonfur inagu soo darsatay, dee meeshii Soomaaliya, Soomaaliya buu waxaa la yidhahdaa, Soomaaliya ay inagu soo dar.
Hayo, oo marka waa dad ka mida dadka reer Somaliland bay qaybi ka mid tahay.
Ha ha, ma cid kalaba waa lagugu dhex darsanayaa, ma dad kalaa lagugu keenaya, waxa lagugu dhex darsanaya waa lacag baa dee la isticmaalayaayo, lacagta annaga na siin waayaba niyow anagu faqashtaa dadka dhex gelaya lacagta aniga talow ima yaqaanaan miya? War faqasha aniga horta ima taqaanaan miya? Marka adigu calaa kulli
Halkan ma qolyahaasaa caawa meesheedii kula doodaya? Qaar baan arkaya waxay soo qorqorayoo kule qolkiiba waxa qabsatay Yamyam iyo Qadaadweyne. Waa fahmi waaye moogta.
Hal qof oo caawa faqashi nooma iman, hal qof.
Wallah.
Wallahi ee warka wanaagsan bay diidayaan dadkeenu. Yacni warar wacanna dee waa la sheegaya oo dee kolle waxbaa soo habeeyo diglaho dee qoladii raaxeeye khadarow
Anigu sidaa heestii maxaa la yidhaahdaa cusbayd baan anigu iska dhegaystaa, maba dhegaysta waxbaa soo socda kuma dhegaysta.
Alla raaxeeyay noo saareen inaadeer halkan raaxeeyay noo saareeno madaxweynihii.
Heestii somehow ma garanaysaa qolaa dibana loogu dhuftay.
Heesta maxay ahayd? Bal heestaa ii sheeg aad habeenii daartide.
Dee meeshay danbay taallaayo, waxaan ku uri qola maxaa la ilaah baa duban noogu dhuftay qola ee waxaan ku uri samray bay kuleeyihin moogta.
Waa dhegeysanaysaa.
Maasha Allah, arrintaas waa anigaa sheegay, waa taas xagga dhaqaalaha un baan anigu maqlay. Arrinta kale waxba kama warka anigu waan u yar dhuun daro xagga waan yar wadaga waan yar ogaayay sheekadu halkaas un weeye, halkaas aad u saaranta. Laakiin kuwan kale way iska jiraan oo hawlihii dhaqdhaqaaqii iyo wixii waa la wadaa, laakiin wax buyuura hadda ma jirto maqlay anigu.
Wanow dhaqaalaaba waynu u baahano dadka gaaja hayse dadku hadday lacag la helo, mashaariic la helo, taas laftigeedu waa wax loo baahan yahay. Inkastoo aanu mashaariic kastoo la helo wadanka oo aan maaragtay kala kaca aan ka jecelahay, laakiin wax way jiraan, wax way jiraan. Marka bal Iimaan baynu siinaynaa. Iimaan, anigu waana soo tukanayaa, waa kaasoo haysta haysta oo dabadeedna Cali iyo malaa dee waxay caawa yamyami qadaad weyn ku sheegayeen Marya casaa isna joogo oo dee raaxeeya noo saaray. Dee caawa waa yaa wax weyn baa maan qaadin. Heestii maxay ahayd? Wax weyn baa soo socday suga.
Ma dhegaysatay imaan ma dhegaysatay markaa mise hawsheedii ba iska wadatay?
Ya. Iimaan mahe, kolay dee imikuun bay hadlaysaa, lamaba siinina, imikuun bay hadlaysaayo. Bal iminkaynu eegaynaa wixii ay hadalkeedu iminkay odhanaysaa anigu run baan ku noolay, run.
Adkaata.
Hahey, markay doonto been baa sheegaysaa bay iska tidhaahdaabo, markaasaa qaar ka xanaaqaanba oo yidhaahdaan annagoo waaweyn bay nagu tahdaa been baad sheegaysaa. Ma garad Iimaani ma joogtaa? War way ka mashquushay waayo war qaata qof.
Dee quraad bay imaan wadaa hadda iyo.
Malaa Iimaan meel bay ku jirtaa waraadhe horta waa lay maqlaya inkastoo muusigna igu baxday aan qof sida
Waar dee qaranka, waar dee xukuumaddan hadalku ka dhammaanayn iyadaa dee.
horta qofaan sidaa waa lay maqlaya sooma waxbaa igu yarbaxaye, si fiican baa lay maqlayaa.
Dee inaad heesti baad noo saartay.
Haddaba waaye waan ku soo noqonayaa aan qofkan iska dhigay ku socda aabo ku socda waana ku salaamaya ku soo aabo.
Yaa qaadanaya cabow ku soco dabeedna Cali si Cali hadduu rabo, anigu waan tukanayaa.
Iimaan hadda Iimaan hadda gaarigeedii bay baakinka gelinaysaa moogta, hadda looma yeedho. Markii labada ku dhawaataa loo yeedhaa ama gelinka hore.
Marka ma kulayl bay ku kaxaysaa mise horta qabow?
Ma garanayo, taraag bay waxaan ku hadda ay kala baakinaysaa.
Ayo waa basle, Iimaan waa basle iyo baska bas waa bas darayfaro. Marka iyadoo kululoo shaqad maanta oo dhan soo shaqaynayso baskii soo waday. Mar allaa markay baski ka soo degto. Anigu dee warkayga caawa waan sheegayo. Caawa warkayga laba waxba ugu xoog weynaayo. Dhifiqoo inoo soo heesay oo hees wacan soo tiriyo Somaliland usoo heesay.